Bayan Abubakar Ali and Hibo Mahmoud Abdullahi appeared before Senior Principal Magistrate Samson Temu to face assault charges. The court threatened to cancel the bond of Fihima Yusuf Abdullahi, who failed to turn up on the ground that she was unwell. Now, the accused persons are said to have jointly, on July 25th this year, assaulted the complainant at an apartment in Kilimani.
Abwaan Hanad waa la tuhmay, in badana la daba socday, faraa lagu haayay, jaanisaa lagu gaadayay. Habeen habeenada ka mid ah waa la mashimay Abwaan Hanad. Wax kufsi asaga uu geystay Abwaan Hanadne ma jirto. Abwaan Hanad dhalinyaro tiimkaasoo ka mid ah ayaga guri ay wada degnaayeen waxaa loo yeera gabar, waa la waxwaxeeyey. Waxaa lagu yidhi Abwaan Hanadow, waa gabadh adeeg ku eedeynaysaa, waxaa loo baahan yahay lacag. Wuxuu yidhi lacagta haddii la wada qaybsanayo waa ogolahaye, lacag meeqaa laiska rabaa? Waxaa lagu yidhi calaa qof waxaa laga rabaa $10,000. Bointigan wuxuu ahaa Abwaan Hanad in laga qaada lacag $10,000, ayagana ay qaybsadaan. Abwaan Hanad wuxuu yidhi inama ilma adeer, aniga lacag ma hayo, ama idishiina ama idaysina, ama idishiina ama idaysina. Gabadhiyaa baxday, way soo dacawootay, waa la xiray. Abwaan Hanadna wuxuu u xiran yahay lacag, waxaana mashimeen tiim asaga ka mid ahaa.
Waa kaa horeeya.
Danaa kugu jirta inaad ituujidoo i berberisid.
Hadda aad isoo hadashid, adaa codkaaga keena. You Maniira, haddaa soo hadashay, you adaa keenaa codkaaga. Bay kuu sheegi maayo. Anigu waa ku nabadgeliyey. Anigaas aabihiisaan lahay. Faransiiska la aad, Soomaaliya la aad, Sweden la joog, social kula joog, meeshaa rabta la joog. Aniga waa ku nabadgeliye, anigu xataa kuguma haysto, in nabadgeli.
Bismillah, salaamullaahi calaykum waraxmatuhi wabarakaatu. Asxaabta sharafta leh, qiimiga badan, qaayaha badan, waa mar kaliya muuqaal cusub bartan aad iga dheehanaysaan waa Laakaha Media Pro. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Kusoo dhawaada meel laydinka jecel yahay. Saliga Nebiga suubanayna sal Allahu caleyhi wasalam ha hilmaaminina. Waqsala hadday idin tahay soo tukan. Waxaan maqli jiray odayga habarta wax loo saar. Maxamed Buskud iyo Muniiro waxaan u malaynahayaa la kala reebi waa isdeen waaye. Muuqaal, cod, filin, fatrakadhaa. Waxaan u malaynayaa wiilka yarka ah oo Ilaahay dhexdooda ka beeray baan waxaan u malaynayaa inay melgi doonaan. Waa la yaab, macnaha ma dhalin uur bilah anoole baan u imi balaayo mar waxbay sheegaysaa. Hala ogaada, ma maqasheen rag ciil cadaab ka dooray? Haddii gabadhu ay ninka u ciishooto ama ninku gabadha u ciishoodo, wax kasta waa ka suuroobaan. Khatarteeda ay arrintaasi leedahay in badan oo dadka ka midii ma fahansanaa. Social media ay joogaan, qosol qosol bay ka dhiganayaan. Laakiin xaajadaasi waxaan u malaynayaa inay gaari doonto meel aan Soomaali ka soo celin karin, Ilaahay mooyaane. Intaa haddaan uga gudbo, ninkii Hanad ahaa shirqool baa loo dhigay baa la yidhi. Ninkan Jabra hadalka uu sheegayo waxaad moodaa loo qaateen inuu yahay Abwaan Hanad. Waxa xaqiiq ah dabcan inuu xabsi ku jiro oo xiran yahay. Cajaa'ibkeeday leedahay qaabka loo xiray, sida loo xiray, mishinku sida uu dhacay iyo waxa lagu sameeyey waa wax iyada laftigeeda la yaab leh. Fahiimo Quushe iyo gabar kale iyo Rayaan Bajaaj xabsi, macnaha maxkamad baa la dhigay. Maxkamadaasaa la soo saaraya oo hadda waa la saaray xukunkeedii iyo markii labaad baa la keenay, laakiin lama xukumin baa la yidhi. Waa cajaa'ib. Qolaa waxay la daba joogtaa kaamara oo soo duubaysa. Gabar Norway ka timi bay isugu tageen oo dileen. Gabadhii Norway ka timi ay dileen baa ma garanaysaa caddaymo iyo wax geysatay booliska. Qof citizen oo Norwegiana weeye, iyadii baa dacwad kusoo oogtay baa layidhi. Xaaladoodu xaalad caadiya maaha. Marka bal waxaan ku bilaabaynaa Abwaan Hanad iyo xaaladiisa, ila daawada.
War ninkii waxaa sheekay idinkaga haya Hanad ah, Hanad, Abwaan Hanad Waa ismaqalna odayga Abwaan Hanad ahaa wuxuu yidhi fariintan ha liga gaarsiiyo dhalinyarta mediaha ama social media ku wada jirto. Caawa the reason pointa usoo galay meeshaas pointigan waay. Abwaan Hanad waa la shirqoolay. Ninkii Abwaan Hanad ahaa, ninkaa ogeyn, ninkii ogaabo, ninka Abwaan Hanad ahaa waa la shirqoolay. Shirqoolaa loo maleegay Abwaan Hanad. Nin ay saaxiibo ahaayeen Abwaan Hanad, ay asxaab dhow ahaayeen, wuxuu shukaansanaya gabar. Wuxuu shukaansanaya gabar. Abwaan Hanad saaxiibkiisa shukaansanayay. Abwaan Hanada loo waxay guri wada degnaayeen Abwaan Hanad iyo wiilka mataqaanaa gabadha u yeelan doono ee sheekaystaan. Abwaan Hanad waxaa lagu tuhumay lacag markuu ka imaanayay, markii xabsiga laga soo siidaanaya Nairobi, laga soo siidaanaya xabsiga Hargeysa laga soo siidaanaya Somaliland adhehe, uu imaanayay Jigjiga. Mustafa Cagjar dadkan waxay tuhmeen dadkaan Nairobi joogana, tiimka Zoe, dhalinyartane waa dhalinyaro wada iimaanka la hamigooda iyo bointigooda u weynna uu yahay lacag si ay ku heli lahaayeen ama qaadkooda si habeen dambe ku heli lahaayeen. Abwaan Hanad waa la tuhmay, in badana la daba socday, faraa lagu haayay, jaanisaa lagu gaadayay. Habeen habeenada ka mid ah waa la mashimay Abwaan Hanad. Wax kufsi asaga uu geystay Abwaan Hanadna ma jirto. Abwaan Hanad dhalinyaro tiimkaasoo ka mid ah ayaga guri ay wada degnaayeen waxaa loo yeera gabar, waa la waxwaxeeyey. Waxaa lagu yidhi, Abwaan Hanadow, waa gabadh adeeg ku eedeynaysaa, waxaa loo baahan yahay lacag. Wuxuu yidhi, lacagta haddii la wada qaybsanayo waa ogolahaye, lacag meeqaa layska rabaa? Waxaa lagu yidhi, calaa qof waxaa laga rabaa $10,000. Bointigan wuxuu ahaa Abwaan Hanad in laga qaada lacag $10,000, ayagana ay qaybsadaan. Abwaan Hanad wuxuu yidhi, inama ilma adeer, aniga lacag ma hayo, ama idishiina ama idaysina, ama idishiina ama idaysina. Gabadhiyaa baxday, way soo dacawootay, waa la xiray. Abwaan Hanadna wuxuu u xiran yahay lacag, waxaana mashimeen tiim asaga ka mid ahaa. Abwaan Hanad dhibaataa taba taagan ninkaas dhalinyarta ah. Sweden wixii ka soo raacay waa la ogaa, wixii tan ka raacay Hargeysa ka raacay waa la ogaa, wixii mataqaanaa meeshaas ka raacana waa la ogaa. Nin Abwaan Hanadoo, aniga waxaan ku leeyahay labo nin inkaartan ku haysato, labo waa labo. Xagga Alla mataqaanaa in lagaa soo habaarayo oo mataqaanaa oodan dhanka diinta aadan ku wanaagsanayn ama cari Ilaahay ahaata, ama mid waa dhanka Alle, midna waxaa isleeyahay dhanka mataqaanaa waalidka ilma bas ina adeeryaal ina adeer. Midda labaadna waxaa isleeyahay waa waalidkaada kusoo habaarayo. Nin rag intaasoo kiis ah iskuma geli karo, ilma adeeryaal. Haddaa waalidkaada isku dhacsantiin, Abwaan Hanadow, waalidkaada dib ula xiriir, in adeer cafisna weydiiso. Xiriirka Ilaahay mataqaana adiga idinka dhexeeya hadduusan wanaagsanayn, bas in adeer dib u wanaaji. Adiga iyo xiriirka Ilaahay idinka dhexeeya bas in adeer dib u wanaaji. In adeer ani talaan ku siinaya, in adeer Sweden joogtay, waa shaqaysanaysay, shaqaa haysatay, lacagaa haysatay, gurigaa haysatay, nolol fiicanaa haysatay, waa tahriibtay, rafaadaa martay. Gabaree waxa idan dhex mareen see gabar intay wax idan dhex mareen aa ugu duubi kartaa muuqaal? Maada nin rag ahayniyo qorqor, maada nin rag ahayniyo. Gabadhii muuqaalku ka soo duubay wuxuu imaaday Nairobi, Xafsa sheekaysanayeen. Xafso habeen habeenada ka mid a ayagoo guri wada joogaan, moobeelkiiya ka daftay, waxay ka duubtay muuqaalada, waxay ka duubtay kor, way soo qarxisay. Hanadna sidaasaa looga kansalay ee baasaboorkii Sweden, waxaana dacweysay gabadhii, baasaboorka ka kansalmay. Nairobi buu imaaday, dhalinyaro tiimkaasoo ka mid ah dishay. Waa tii marka toorida lagu haysto naag lagu haystay, waa tii marka naag lagu haystay. Wuu cararay, wuxuu tegay Hargeysa, waa kii xabsi 3 bilood maray, waa la soo sii daayey. Wuxuu tegay Jigjiga, lacag yara Mustafa Cagjar iskugu soo aadiyey, gurigu kureystay, nolosha iskugu fadhisay. Dhalinyaro tiimkaasoo kamid ah mashimeen. Waxaana rabay Abwaan Hanad lacagtaas uu soo qaatay Mustafa Cagjar uu siiyey half of inay ayaga qaataan. Saasaa gabadhaan niyo loo keenay. Waa labada dadka mataqaana way ka wada dhacsanaayeen. Asana wuxuu leeyahay, aniga shilkaa maalin sameynin, iyagaa sameeyey. Gabadhan way igu soo gedinaysaa maadaama Kenya wadan tahay, laaluush la wada qaadanayo. Ma fahantay? Askarta waxaa dhici karta in wax loo dhiibay oo la yidhi, ninkan de lacagtaasaan ka rabnaa, idinkana budgetkaasaa ku leediin. Abwaanhanada sidaasaa loo haystaa. Hadday ogaadeen wax maqlaayaan, bar ninkaas dhalinyarta soo sii daysta, ilma adeerayaalo. Ninkan dhalinyarta Abwaanhanada soo sii daysaan, waa nin tolka eh, hala quraan saaro oo mataqaan ninka timaha laga xiro oo meel malcaamad hala geeyo. In adeer Abwaanhanad meel malcaamad eh hala geeyo. Ee sidaan sameeye Abwaanhanade Ilma adeer, sidaan si mee abwaanhanadow in adeer sidaan si u dhan waxaan ileen nolol maa in adeer waxaane.
Ryan Abubakar Ali and Hibo Mahmoud Abdullahi appeared before Senior Principal Magistrate Samson Temu to face assault charges. The court threatened to cancel the bond of Fihima Yusuf Abdullahi, who failed to turn up on the ground that she was unwell. Now, the accused persons are said to have jointly, on July 25th this year, assaulted the complainant at an apartment in Kilimani, Nairobi, occasioning her bodily harm. The court heard through their lawyer that the first accused person was unwell and provided a medical document in court to prove her case, with both the lawyers, victims.
Waa kaa horeeya.
Danaa kugu jirta inaad ituujidoo i berberisid.
Hadda aad isoo hadashid, adaa codkaaga keena. You Maniira, haddaa soo hadashay, you adaa keenaa codkaaga. Bay kuu sheegi maayo. Anigu waa ku nabadgeliyey. Canugaas aabihiisaan ahay. Faransiiska la aad, Soomaaliya la aad, Sweden la joog, social kula joog, meeshaa rabtid la joog. Aniga waa ku nabadgeliye, canuga xataa kuguma haysto. In nabadgeli, in nabadgeli. Dharaan rabaa iyo waxbaan rabaa aad tiri. Dharkaaga anaa shalay gaday, maayar anaa gaday, shay kama rabo. Waa idin sheegay, wuu badan yahay, armaajada iga buuxinayaan. Anaa raba inaan kuu soo dhiibo, laakiin meesha ku jirto waa social. Markay banaankaas aaday soo galaysa waa la yaqaana, sharci waa la baaraa waxay wato boorso dhara. Ninkii lagu yiri shalay anigu lama hadli karo, uma imaan karo, haddaa la hadasiis ama uu ku maqlo waa kaa qaadanaynaa lagu yiri. Haddaa maanta laba boorso dharoo la jiida intuu dhiiri guriga la geliyay, ninkaa laga keenay, dee ninkay isla hadlaan. Ani canugay maan baxar gelina. Dharkaaga ma rabtaa? Haa, hal shay asoo kaa maqlin kastuumo anaa kuu gaday shalay, hal funaanad, hal suwaala wad markaa imaanaysa. U tag socialka, ku dheh qabo waa la galay, dharkeena hanoo soo dhiibo, buskut ha ii imaadaan, waa duubaa. Wallaahi oo bilaa shan boorsaa naqdaan, waa soo buuxinaa. Hal shay ma rabo ani, dumar ma ima xirto, hal shay kama rabo, kulli waa soo dhiibaa. Laakiin no soomaalinimo iyo sheeka Soomaali iyo heblaa iigu soo dhiibi, dhuuq dhuuq may. Canugaa ii joogo meesha, canuga ii joogo. Haddii la ogaado xataa inaan kula hadlo, block waa laga qaaday canugaas. Kaalba social baa shalay martay, waa waani adeer adeeri dad ma mari, dowladaa martay. Dowladdii u tag, dharkee rabaa ninkaa laiga soo qaadanay, dowladda ii imaato. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, magac ilaahi ku dhaartay, kabta musqusha lagu gala inaan idinka reebanayn, boorsa idin soo buuxina. Laakiin si nidaamlo dowladda ha lagu kala baxo. Walaalayaal, ma qaldana? Hallay qabta haddaan qaldana. Sharci dowladeed hala ii soo maro, nidaam dowladeeda ku qaadatay canuga. Canuga adeer iyo abti ima soo dirsan, hooyo iyo waalid Soomaaliya sheekay Soomaali iguma qaadan. Xoog iyo boolis dowladda ku wadatay, dowladda uima. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, qaado qaado inaan kaaga reebayn.
Laakiin dharka kaliya uu ka hadlaa gabadha dahabaa ka maqan, lacagaa ka maqan, dharaa ka maqan.
Manii sheegay. Asalaamu calaykum dhammaan.
Ay, maba imaatayba, waaba tanaabo.
Waan i salaamayaa intiina dhan.
Laptopka iyo wixii oo dhan dhar le maa la sheegaa.
Kaadi horta, waan i salaamayaa dhammaan, waan i salaamay Soy Soy, Amiira iyo inta meesha ku jirto oo dhan. Horta waxa loo gubanaya nii sheegaya, waxa loo gubanayo Maahir isagu muu dhalin baa idhi kowdhe. Maahir wiilkiisa maaha. Aniga Amiira bartaa ku oranay, anaana Amiira hortiisa ugu sheego kuri Amiiraay hal bil baa ahaa, markaa uur baa lahaa, una igu qaatay uur. Wiilkan boqolaha sanad iyo 3 bilood buu soo koriyey, shaqana kuma le, muu dhalin, muu dhalin. Ma fahamteen? Anaa ku celinaya hadda.
Waan ogaa.
Ma fahamtee Amiirayno? Ma ogid. Markaas halkana naga dilayo waa intaas. Maahir sidee u tiraahdaa muu dhalin?
Sax.
Ma fahamteen? Markaas dharkan iyo waxana meesha dad Amiira sheekadeeda waa ogeyd saaxiib adigu.
Waan ogaa si fiican.
Kowdhe, dad baa u diray socialkii, message bay usoo direen mar hore, dowladdu mar hore message bay usoo direen, weli hadda muu geynin. Ma fahamteen? Hadduu rabo inuu isagu geeyo weeyaan cadaradaydii, dahabkaygii, xitaa kalsooma beerka kabaha u dambeeyey, waa waxa aanu shalay sheegay oo dhan buu dib ugu soo celcelinaya. Ma fahamteen? Wiilkan boqolaha anaa haysta Maahir.
Umaba ee kabade.
Umaba eeka, shaqaba kuma le. Ma fahamtee? Aniga hadduu idayn waayo, codad baa tiriye maa soo dhigtid, Ilaahay baa ku dhaartee, waxaa rabtid dowlad baa shaqada kaa haysa, shaqo dowlad baa kaa haysa. Ma fahamtee?
Shaqo dowlad baa kaa hays, ma fahamtay? Waxaa doontid maanta intaa qasatay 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 ayaa marka dambe telefon soo dhigtaa tiri anu Maniira maanaa ka hadlay, maanaa ka hadlay anigu cidna. Gabadhii baa halkan joogta, gabadha waxaa la idhahaa Ayaan Burco, soo qabta gabadhaas.
Haye.
Gabadhuu la hadlay weeyaan anigoo u dirsan gabadh codadkiisii oo dhan buu jarjaray, laakiin intii gabadha ayuu soo saaray.
Waa gabadha aniga laygu khaldee layidhi waa Amiiro Weji baa la leeyahay.
Maya, adiga maaha, waa gabadha kale. Gabadhaas way hoostay taagan tahay. Ani kayag yaraba cunto siisanaya Amiira kowdhe. Markaa wax ma kuu sheegaa? Ninkan hadduu alaabteeda rabo mar hore, mar hore ayuu soosiyaal u geyn lahaa.
Sax.
Mar hore ayuu soosiyaal u geyn lahaa, ma fahamtay? Qooro Soomaaliyeed hataa rabana halkan bay buuxaan. Waxay ku sheegaysay muxuu ahaa balbalaarka, ma fahamtay?
Balbalaarku waa iska waxbaa kusoo degay, waxbaa kusoo degeede.
Waa iska kaftan, waa ogahay, ma fahamtay? Tan kaley noqotay alaabtayda hadduu rabo soosiyaalka gacanta ha igaga rido, soosiyaalka isagay sugaysaa, ciddaa doonaa u diranaya alaabtayda soosiyaalka. 10 bacoodoo gudaafada anaa kula soo raacay, anaa kula soo raacay 10 bacoodoo gudaafada, ma fahamtay? Wuxuu rabaa, i dhagaysta, wuxuu rabaa inaa bartaa ka soo qayliyo oo inankayga qayladiisa la maqlo.
Fifanay.
Wuxuu rabaa inuu dowladda idhaaho wataa ma hayno isagoo qayro mas-uul, laakiin dhici mayso. Kor waa kaa sareeyaa, hore waa u socdaan hore, ma fahamtay? Waxa iga qaadi
Fifanay, isagu wuxuu ka hadlay darya alaabuu ka hadlay, laakiin 60kii lacagtii aad meesha
$4,000 baa iga taalo, uuna ii dhaaran doonaa. Dahabkaygii oo dhan baa yaala gurigaas, ma fahamtay? Dharu isagu ii iibiyeen maahe, dharkaygoo dhan intaa Faransiiska aadayoo dhan gurigaabaa kasoo qaadanaya. Cadaro waxa u marsanaya ninha qanaas, ninkayga hore cadaradiisi baa u marsanaya ninkaas, ma fahamtay? Laba cadar buu gurigaa ku leeyahay, labadaada cadarna reebo, laakiin inta kale ninka kale leeyahay. 2 sanaa kula joogay, labadaas sano intii jaraa aadayay ayaa alaabtayda soo qaadanayay, ma fahamtay?
Sax.
Alaabtaydiyo sidoodii cadaradii aan ninka kale u marsanaya adiga yuu ku marsanaya, kugula seexanaya. Aniga i nabadgeli, anaa ku nacay, ma ku rabo, ma ku soo raadsado, idaa codad baa tiriye. Ilaahay baa ku dhaartee, anigoo siilka saa u kala haya, sidaa siilka u kala haya soo dhig. I don't care, wax iga galay ma jirto, anaa ku daayay wiilkaygana daa. Noloshaada dambe Maahir ma arkaysid, noloshaada dambe 18 jir markuu gaaro mooyaane xaaraan bay ka tahay inaa Maahir aragtid. Intaa Maahir baa u waalatay, sharci baa ku rabtaa.
Wuxuu yidhi oo kale uur otomaatiga ayaa la yeeshtay buu yidhi.
Na wax ma kuu sheegaa? Uurkana adigu waa iska ogeed waxaan oo dhan amiireey waxaa ka baxo.
Waa run, anu waan ogaade, laakiin ninkan wuxuu ku kala hadlayo ayaaba ka yaaban.
Yaa waxani uu waashay, uu waashay, uu waashay. Allaha soo hadeeye, uunsigiisa ha iska shito, wixiisa ha iska shito. Aniga Maahir naga dhamow.
Dawadii miyaa ka dhamaatay ninka wuxuu la qaylinayay?
Haa, ani uunsigaaga iska shido, gurigaaga iska godgodlo, sariirtii Maniira baatigii shiidkeygii iska saarsaaro. Marka walaalo aniga iga dhamow, aniga iga dhamow. Ani waa ku nabadgeliyey, i nabadgeli. Maanta waa qasatay, intaa qasatay maanta ayaa wax walba tiri. Waxaa tiri Maniira ha soo kacdo ay dowladduna ha maqasho. Nay, aniga cid waxba igama gelin, waxaa leeyahay wax iga galay ma jirto, laakiin anigu waa kaa horreeya. Dowlad ay igu dirisidna ma jirto. Inankayga anaa fuulo buuxa, waa ku nabadgeliyey, in nabadgeli haddaa Ilaahay taqaantid. Walaalo maceebbaa.
Mayuuna.